Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaahu, ama bacdu, ayuha almuslimuun, cibaad Allah, waxaanu ku tashanaynaa dhammaanteen inaan Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa aanu ilaashanno. Cimrigu waa gaaban yahay, asbaabta geeriduna way badan tahay. Gabow keliya looma dhinto, cudur keliyana looma dhinto, asbaabtu way badan tahay geeridu. Qofna ma oga inta loo soo jiro, inta loo soo jiro qofna ma u oga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa og. Mar hadduu xaalku saa yahay, daqiiqad kasta oo kugu soo socota iyo saacad kastaoo kugu soo socotahay waxay u suubatahay oo noqon kartaa midii aad dhimanaysay inay tahay. Haddaba adigoo dembi gacanta kula jira ama xumaan samaynayo ama midaad horay u samaysay aan ka toobadkeenin, aan Ilaahay raalli gelin, geeridu inaysa kuu imaan baa la rabaa oo qofkuu dadaalo. Yaanay ku sirin dhallinyaronimadu, ha ku sirmin, waayo waad dhaafi doontaa. Geerina ma celiso, oo qofka weyn isu u dhimanayabaa qofka dhallinyarada ahina u dhimanayo. Qofkii Ilaahay dembi ka galana Alla wuu cadaabay, ama ha weynaado ama ha yaraado. Waxaa marka la rabaa qofku inuu xaalkiisa diraaseeyo, isagu la socdo meesha ay marayso, mustaqbalkiisa aakhiro meesha uu marayo. Intaa dabadeed waxay ahayd kelimadeennu aanu rabnay inaan isku baraarujinno allabarigu weynanka uu leeyahay. Waa cibaado aad u weyn, waa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cibaado ka dhigay allabariga, inuu qofku Ilaahay baryo oo dadku ay Ilaahay subxaana wa tacaala baryaan. Ilaahay waa amray, wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigii wuxuu leeyahay baryaan idin siiye. Wuxuu nabigu calayhi salaatu salaam inoo sheegay baryadu inay cibaado tahay. Wuxuu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay inuu Alle inoo dhow yahay. Waidaa saalaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Addoommahaygu hadday ku weydiiyaan rabbigay rabbigeen mee, markay yidhaahdeen Alle subxaanahu wa tacaala ma naga fog yahay oo waa u qaylinnaa, mise waa noo dhow yahay oo waa la faqnaa? Yani Alla ma naga fog yahay oo dee cidda fog waa loo dhawaaqaayo, waa u dhawaaqnaa, mise waa noo dhow yahay oo waa la faqnaa? Ba Alle subxana wa tacala wuxuu ley waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, waa u dhowahay, ujiibu dacwata addaaci, kani baryaya baryadiisa waa yeelaya. Mar hadduu Rabbi ku leeyahay bari aan ku siiye, tilmaamihiisuna karamka iyo deeqsinimadu ay ka mid tahay, magacyadiisuna Alkariim uu ka mid yahay, waxaa keliyoo la rabaa inaad baridid. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, amiir almu'miniin, wuxuu odhan jiray aniga dhib iguma hayso inuu Alla baryadeeda aqbalo, sababtoo asagaa ballan qaaday, laakiin in lay waafajiyo aan qof Ilaahay baryaya aan noqdo, taasaa ahmiyad weyn ii leh, in baryada laygu aadiyo aan Ilaahay baryo. Mar haddii lagugu aadiya inaad Alla baridid oo aad gacmaha taagatid oo Ilaahay subxana wa tacaala aad baridid, waxa weeye ijaabaduna waa ku xigtaa. Ha ka welwelin inuu Alla kaa yeelo, waayo wuu kaa yeeli, isagaa ballan qaaday. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xishood badan yihi, wuxuu ka xishoodaa addoonkiisu markuu gacmaha u taagto ayagoo maran inuu ku soo celiyo. Ilaahay waa xishood badan yahay subxana wa tacaala, addoomihiisu hadduu gacmaha taagto iyagoo maran inuu ku soo celiyo waa ka xishoodaa. Rabbigaa marka subxaana wa tacaala barya, aanu barino, baahiyaheenno dhan aan weydiisanno, kuwa waaweyn aan weydiisanno, kuwa yaryar aan weydiisanno, waayo Alla wax ku weyni ma jiraan. Allah subxana wa tacaala agtiisa wax weyn ma jiraan. Wax kasta Ilahi subxana wa tacala agtiisa waa yaryihi, wax kastana asagaa haysta. Ilahi wuxuu leeyahy wain min shayin ilaa cindana khazaa'inu, wax ma jiraan ilaa annagay noo kaydsan yihiin, Ilahay agtii bay ku kaydsan yihiin. Wax yarba markaa Ilaahay weydiiso, waxa weynna Ilaahay subxana wa tacaala weydiiso, kulligood wuu ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Inuu kaaga badiyo maana kaaga yaraynayo Alle subxaana wa tacaala. Mar hadday xaajadu ay sidaa tahay, Rabbigaa inaad baryadid baa la rabaa. Keliya aadaabta ilaali. Aadaabtaad ilaalinaysa waxa weeye kuwa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Ilaahay subxana wa tacaala qofka wax kasta waa siinaya hadduusan dembi weydiisan ama qaraabagoyn. Dembi iyo qaraabagoys hadduusan Ilaahay weydiisan, Alle subxana wa tacala waa siinaya. Inaad aadaabta aad ilaalisid, inuu qofku dembiga iyo xaaraanta iska ilaaliyo, oo hadduu qofku dee xaaraanta cuno baryadiisa la aqbali mayo, sida axaadiidta saxiixa ah ee inoo sheegtay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey nin safara oo dadku markay safarka yihiin oo dhibaataysan yihiin oo baryadooda waa la aqbalaa. Ashcatha aqbala yamuddu yadayhi ila asamaa, oo Rabbiyow, Rabbiyow, Rabbiyow leh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wuxuu cunay waa xaaraan, wuxuu cabaya waa xaaraan, wuxuu ciran yahay waa xaaraan, wixii lagu soo koriyey waa xaaraan, see looga aqbalaya kaa? Marka carruurta ha iska siin xaaraan, adiguna xaaraan ha quudanin.
Xaaraanina iyaysa ku soo gelin. Haddii ay sidaa aada yeeshid, dee baryadaada waa la aqbalaya. Kadib inaa Ilaahay subxana wa tacala si hoose ula faqdid oo aad weydiisatid waxa aad doonaysid, wax Ilaahay agtiisa mustaxiil ka ah ma jiraan. Nabiyullaahi Zakariya isagoo odayoobay oo oday shayba noqday, haweeneedaysuna markii hore ayba ahayd baa madhalays ay ahayd oo caaqir ay ahayd, buu Rabbigii subxaana wa tacaala id naadaa rabbahu nidaa'an khafiyan, si hoose buu Ilaahay subxaana wa tacaala u baryay oo carruur weydiistay. Ilaahay subxana wa tacaala wuu siiyey, walad buu siiyey, wuxuu weydiistay buu siiyey, waa la siiyey. Haweenaydiisi laftirkeedii baana laga siiyey. Arrinku marka hadduu siyahay, Ilahi subxana wa tacala waxba kuma ah. Wamaa kaana cataa'u rabbika maxduuran ba Alle subxana wa tacala leeyahy. Ilaahay deeqdiisa cid hor istaagi ka dhama leh, wuxuusan Alla kula doonina cid ku siin ka dhama leh. Ilahay wuxuu leey: wain amsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Ilaahay hadduu dhib kula doono, cid kaa dulqaadi ka dhama jidha isaga mooyaane. Wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih. Haddii uu khayr kula doonana, fadliga Ilaahay iyo deeqdiisa cid hor istaagi ka dhama leh. Wax Ilaahay kuu soo wada cidi kaama celin karto. Wax Ilaahay subxana wa tacaala uu kula doonana cidaan asaga ahayna kaama kor qaadi karto. Waxa marka la rabaa inaa isaga inaanu baryayno, aanu wax weydiisanayno. Kulli wax kastaa la weydiisanaya Ilaahay subxaana wa tacaala, waayo wax kastoo uusan Ilaahay bixin cidima bixin karayso. Kabto hadday kaa go'do, Ilaahay subxana wa tacala baad weydiisanaysa inaad kabo baad weydiisanaysa, waayo haddaana Alla subxana wa tacaala uusan kusiin, cid kusiin ka dhaa male. Uusan kuu qadarin oo aanu doonin inaa heshid, cid kusiin ka dhaa male. Waa waxa ugu yar. Wixii kasii weynna waa sidaa wey. Caafimaadka isagaad weydiisanaysaa, oo coodka isagaa weydiisanaysaa, oo carruurta isagaad weydiisanaysaa, oo jannada oo wax la isweydiisto waxa ugu weyn ah Alle subxana wa tacala baad weydiisanaysa. Inuu naar kaa magangeliya isagaad weydiisanaysa. Dowladnimada isagaan weydiisanayna. Is-ogolaanshaha iyo kelimadeennu inay midowdo oo dad isku dan ah, maadaama aanu nahay isku kelime iyo isku aragtiya oo taladooda ay midaysan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa ina siin kara. Asaga un baanu weydiisanayna, meel kale laga dooni mayo. Haddii laga doonana dee laga soo heli mayo, waayo baadidu meeshay jirtaa laga doonaa, meelaynay jirin qofkii ka doona kasoo u heli mayo. Waxay jirtaa waxay naga maqana Ilahi subxana wa tacala xaggii bay jiraan, waa inaanu asaga ka doonnaa. Alaa saluu wasallimuu cala rasuuli alkariim Muxamed bni Cabdillaahi asaadiq alamiin. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصرهم في فلسطين. اللهم كن لهم، اللهم كن لهم يا أرحم الراحمين. اللهم عليك باليهود ومن عاونهم. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك بهم. اللهم اجعل تدبيرهم في تدميرهم. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من شماتة الأعداء. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.